Gabdhahayga caanay ahaayeen, mataanaha qarnigaa la dhahaa, TikTokay ku jiri jireen, waa ii fiicnaayeen. Markaas noloshay ka dhaceen. Maanta waxay taagan yihiin last meesha ugu dambeysay, meeshay balwadda ku cunaan. Hadday guri nimanka ay leeyihin balwadda lagu siiyo daroogada, markay see rabaan u kufsadaan ayaa banaanka iskaga tuurayan hadda dariiqyada gabdhaheyga.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa, abil ahaantii mu ka soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa maamadii dhashay gabdhihii mataanaha ee soo fadhiisatay social mediaha oo mar kale haddana ka hadashay arrintii gabdhaha. Bal maxay ka dhahday? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhowaada. Haddii se taa booqashada kuu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad like, subscribe ay saarto muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka maamadan ayaa ka hadashay arrinta gabdhaha, ayadoona siro badan banaanka keentay iyo gabdhaha cidda haysata iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan oo sheegtay in loo geystay gabdhahaasi. Bal marka hore la dhammaysto muuqaalkan, adiguse arrintan maxaad ka fahantay? Oraadaada qaybta hoose commenti ku shaxarig. Bal marka hore la daawo.
Gabdhahayga caanay ahaayeen, mataanaha qarnigaa la dhahaa, TikTokay ku jiri jireen, waa ii fiicnaayeen. Markaas noloshay ka dhaceen. Maanta waxay taagan yihiin last meesha ugu dambeysay, meeshay balwadda ku cunaan. Hadday guri nimanka ay leeyihin balwadda lagu siiyo daroogada, markay see rabaan u kufsadaan ayaa banaanka iskaga tuurayan hadda dariiqyada gabdhahayga.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa qabsatay qiso aad u cajiib ah. Waxa ay dhahday, anigoo isbitaal jiifa oo sakaraad ah ayaa waxaa ii yimid labadeeda gabdhood, waxayna igu dhaheen, "Hooyoy, inta aadan dhiman waxaan rabnaa inaan kuu sheegno sir aan qarinayno muddo badan, taas oo ah in uuna faraxumeeyey oo uuna kufsaday dad qofkii ehel noogu xigay."
Anigoo xamiidada dhagax kaaga jiraa lii dhahay aan sakaraaday ayaa waxay ugu dhahday, "Hooyoy, intaada dhiman hadal sir eh ayaan haynaa aan kuu sheegaynaa." Ee maxaa waay sirta waay? Ee hooyo ayaana faruxmiyo na kufsaday. Maalintaas waa maalinta ay sheegaan. Waan naxay, ma dhici kartaan dhahay.
Dhakhtar ayay geysay, waxaana lagu yidhi mid ka mida labada gabdhood makaanka ayaa dhaawac ka soo gaaray, dib dambena uma dhali doonto, waana in laga saaraa.
Labadaba waa laisku maraan dhahay, ani ma jooginaan dhahay. Markaasuu dhahay takhtarka, gabadhaa maskax makaankeeda uu dhaawacan yahay, midaan sumayuu dhahay, weligeedna ma dhali doontuu dhahay, ugu dambeys makaanka xataa waa in laga bixiyo gaari.
Intaas kadib waxay arrintii la wadaagtay familkeeda, waxaana lagu yidhi shib dheh oo qari, cidnaha la wadaagin waxa ku dhacay gabdhahaaga.
Markaan warka u sheegay gabdhaha i caynayay, mid ka mid ah qadka ii soo gashay, waxay ugu dhahday, "Ha sheeg sheegin," waxaanay dhahday, "ha faafinin," ay dhahday.
Yacni qari.
Ha qariyay ugu dhahday.
Intaas waxaa xigay in lagu yidhaahdo nooga bax guriga, weliba xilli habeen ah oysan aqoonin meel ay aado.
Habeen madow guri liiga bixi, meel oo qabriye ah aan fariistay ee fay ku taala qaxootiga.
Hooye hadda waxa ugu xanuunka badan waa maqnaanta carruurteeda. Labadeedii gabdhood waxa ay noqdeen kuwo nolosha ka dhacay oo magaalada galay, sida ay sheegayso. Wiilkiina aabbihiis ayaa ka qarinayo.
Xataa waxaan dhahay, "Walaalo, xoolo ani kama rabo, hooyadiisa ahay, ilaahda sii bas ha ila hadlo, qalbigayga wuu qaboowayaa, ani tahriib iima geli kari, Xamaraan ku noolaa." Walaalo wuu diiday, lambaro beenuu isiinaa oo Yaman ah. Adi hadda gabdhihii gabdho nolosha ka dhacay ay noqdeen. Hadda maanta gabdhahayga heer waxay taagan yihiin balwad nooc ugu dambeysay, xashiishka, qamriga, cabaan, buufinta.
Hooye waxa ay leedahay, gabdhahaygu adeer ma leh oo abti ma leh oo ehel ma leh. Halkii adeer aan aniga lahayna, markii aan u sheegay xaaladda gabdhahayga, waxa uu igu yidhi, ka sabar oo ha sheeganin, ma dhalin dheh.
Marka haddii gabdhihii ehel male, tol male, abti male, haddii aniga eheladeeda wixii dad iigu xigayna hal adeeraa jiro. Halkaa adeer adeerkaraadu ii yahay, wuxuu ugu dhahaa markaan u ooyay, "Adeerow, habeenkii ma hurdi, gabdhahayga laba naf waay, magaaladay ku jiraan, meeshay daroogada ku cabaan ay seexanayaan, kufsi adeer uma yaro, nimanka guryahay ku iska gashanayaan, balwadda basaa la siiyaa." Markaan ku dhahay, "Ka sabar," way dhahay, "ani ma dhalin dheh, maxaa u qaadani?"
Sidoo kale halkii wiil ee hooye curadkeeda ahaa oo ay nin kale u soo dhashay waxa uu igu dhahay, ayay tidhi, xataa waan ka xishoonayaa inaan hooyo ku dhaho gabdhahaas dartooda.
Waxaa jira wiil curudkeyga meelahan Puntland iyo Garowe ku nool yahay. Labada gabdhood dartooda ii deyriyey. Heer wuxuuba taagan yahay uu dhoobo inay ila dhashteen dadka ma ogee, inaa hooyadee waa inaan ku dhaho xataa waan ka xishoonayaa u dhahay.
Laakiin hooyo waa hooyo, oo waxa ay leedahay labadayda gabdhood ayaan ifka ugu jecelahay.
Waa labada gabdhood oo adduunka ugu jeclaa ilmahan dhalay ahaayeen. Waxaan u malaynayay waxaan ku tilmaamo ogi horta bini aadan sidii loo jeclay inka badanaan jeclahay gabdhaheyga.
Waxa ayna fariin u diraysaa gabdhaheedii oo waxa ay leedahay hooyoy dib iigu soo laabta.
Waxaan fariin u dirayaa hooyoy, wax badanaa ini daba ordayaa 3 sano iyo bar way dhantahay intaa ini daba ordaya 3 sano. Dhibanaa tihiin waa ogahay, idinkaa ii sheegteen hadalka. Maanta hooyadiina ahay, igu soo laabta. Gabdhaheyga caanay ahaayeen, mataanaha qarnigaa la dhahaa, tibtoobkay ku jiri jireen, waa ii fiicnaayeen markaas noloshay ka dhaceen. Maanta waxay taagan yihiin laasti meesha ugu dambeysay, meeshay balwada ku cunaan. Hadday guri nimanka ay leeyihin balwada lagu siiyo daroogada, markay see rabaan u kufsadaan ayaa banaanka iskaga tuurayaan hadda dariiqyada gabdhaheyga.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa qabsatay qiso aad u cajiib ah. Waxa ay dhahday anigoo isbitaal jiifo oo sakaraad ah ayaa waxaa ii yimid labadeeda gabdhood, waxayna igu dhaheen hooyoy inta aadan dhiman waxaan rabnaa inaan kuu sheegno sir aan qarinayno muddo badan, taas oo ah in uuna faraxumeeyey oo uuna kufsaday dad qofkii ehel noogu xigay.
Anigoo xamiidada dhagax kaaga jiraa lii dhahay aan sakaraaday ayaa waxay ugu dhahday hooyoy intaada dhiman hadal sir eh ayaan haynaa aan kuu sheegaynaa. Ee maxaa waay sirta waay? Ee hooyo ayaana faraxumeey na kufsaday. Maalintaas waa maalinta ay sheegaan. Waan naxay, ma dhici kartaan dhahay.
Dhakhtar ayay geysay, waxaana lagu yidhi mid ka mida labada gabdhood makaanka ayaa dhaawac ka soo gaaray, dib dambena uma dhali doonto, waana in laga saaraa.
Labadaba waa laisku maraan dhahay, ani ma jooginaan dhahay. Markaasuu dhahay takhtarka gabadhaan makaankeeda uu dhaawacan yahay, midaan sumayuu dhahay, weligeedna ma dhali doontuu dhahay. Ugu dambeys makaanka xataa waa in laga bixiyo gaari.
Intaas kadib waxay arrintii la wadaagtay familkeeda, waxaana lagu yidhi shib dheh oo qari, cidnaha la wadaagin waxa ku dhacay gabdhahaaga.
Markaan warka u sheegay gabdhaha i caynayay, mid ka mid ah qadka ii soo gashay, waxay ugu dhahday ha sheeg sheegin, waxaanay dhahday ha faafinin ay dhahday.
Yacni qari.
Ha qariyay ugu dhahday.
Intaas waxaa xigay in lagu yidhaahdo nooga bax guriga, weliba xilli habeen ah oysan aqoonin meel ay aado.
Habeen madow guri liiga bixi, meel oo qabriye ah aan fariistay ee fay ku taala qaxootiga.
Hooyo hadda waxa ugu xanuunka badan waa maqnaanta carruurteeda. Labadeedii gabdhood waxa ay noqdeen kuwo nolosha ka dhacay oo magaalada galay, sida ay sheegayso. Wiilkiina aabbihiis ayaa ka qarinayo.
Bal dhegeysi, waa soo daawatay muuqaalka raahdaada qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan Allah.